Su-aasha koobaad waxay leedahay, sheekhana, ruux baa igu yidhi ma soomi karo ee fidyo iga bixi. Waa yahay ayaan ku idhi, waana halmaamay. 2 maalin kadib ayaan bilaabay inaan ka bixiyo fidyadii. Ee sheekhow, labadii maalin een hilmaamay dayn ahaan miyaan u gudaa oo laba ruux miyaan afuriyaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Su-aasha waxaan u malaynayaa waxay ku salaysan tahay faham uu ruuxaasi fahamsan yahay in maalin walba iyo fidyadeeda inay israacdo oo ayna kala dib dhicin. Fahamkaasina laasim ma aha. Ruuxa soomi kari waayey ama da' la soomi waayey ama xanuun aan rajo lahayn la soomi waayey oo marka ay noqoto inuu fidye iyo raashiin bixiyo, bishu hadday dhalato bisha gudaheeda wuu bixin karaa, sida ay qabaan culimmada badankood. Maalin walba inuu bixiyo fidyadiisii isla maalinkaa inuu bixiyo wuu heli karaa, oo markii waagu beriyo ilaa maalinkaa ilaa galabtaa wuu bixin karayaa. Waxaa kaloo uu samayn karaa dhowrkii beriba wuu israacin karaa, hal mar buu bixin karaa. Waxaa kaloo uu samayn karaa bisha aakhirkeeduu hal mar wada bixin karaa, siduu samayn jiray saxaabigii nebiga khaadimkiisa ahaa Anas ibnu Malik radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markuu duqoobay oo da' noqday, soonkii kari waayey, wuu iska afuri jiray. Kadibna bisha aakhirkeeda ayuu 29 ama 30 miskiin, kolba bishu intay noqoto, ayuu hal mar cunto siin jiray. Marka bisha aakhirkeeda waad bixin kartaa, dhowr dhowr beri baad isu raacin kartaa, maalin walba keedaad bixin kartaa, intaba way kuu bannaantahay. Waxaad bixin karaysaa raashiin caydhina, hal mar intaad raashiin kariso bisil baad masaakiin tiro ah iyoaad siin kartaa oo ugu yeedhi kartaa oo cuni kara, kulli way bannaantahay. Marka laba beri oo ku dhaaftay qallo ma aha, waqtiga hadda aad joogtay Ramadaan dhexdeeda unbaad bixinaysaa.